Marka diinteenna Allah na garadsiiyo, diinteenni waxaynu amrayso Ilaahay hana waafajiyo. Walaalayaal, annagu waxaan diyaar u nahay odayaashii Soomaaliyeed haddaan nahay in, maxaa la yidhahdaa, dhulkeenna taaka ka mid aan la qaadan karin, aan u dhimanayno oo dhiiggeenni qaaliga aan u bixinayno, Soomaali midnimadeenna aan u dhimanayno. Dadka damaca ka batay oo, maxaa la yidhahdaa, kursi jeceelka iyo qaabdarrada maanta waxay quluubtooda degteen, waxaan u sheegaynaa in Ilaahay ay ka cabsadaan. Way dhimanayaan, wayna ka tegayaan, xukunkaasna weligood ma joogayaan, waa ka tegayaan. Ha jiheeyaan dagaalkana waxay far kaliyaan u noqonaynaa Ilaahay idinkiis. Da'deenni intay odayaal baa nahay, waan u dhimanaynaa, waan u dagaalamaynaa. Itoobiya mana ka yeeli doono, Ilaahay idinkiis ma ka yeeli doono. Marka insha Allahu tacaala shacabkana waxaan u sheegaynaa, dadweynaha ayagana carabkooda inay maxaa ay ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan xumida iyo qaabdarada iyo isku dirka, inay ka joogsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Maxaa yeelay dabka ay shidanayo ayagaa ku gubanayo. Ilaahay aan ka cabsano dhammaanteenni. Marka insha Allahu tacaala wadajir iyo walaalnimo iyo muwaafaqa ayaan isu dardaarmaynaa.